Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 13 dhalinyaro ah oo laga soo daayey xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere ayaa warkan inoo haya.
Dhallinyaradan oo tiro ahaan gaaraysay ilaa iyo 13 dhalinyaro ayaa waxa ay ahaayeen tahriibayaal ku xidhnaa dalka Liibiya in muddo ah, waxaana dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya lagu guulaystay in dalkooda hooyo dib looga soo celiyo. Dhallinyaradan ayaa maanta waxa ay ka soo degeen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay soo deesmada maxaabiistan.
Waa markii saddexaad aan leeyahay bishan ama iyo bishii hore tira maxaabiista laga soo celiyey Libiya, waana muxuu ahay ballanqaadkii dowladda Nabad iyo Nolol ay ballanqaaday in Soomaalida ku cadiban xabisada caalamka in gurmad loo fidiyo. Gurmadkii ay qayb ka tahay arrintani.
Ambasador Cali Fiqi oo ah ambasadoorka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Biljamka ayaa waxa uu ka sheekeynayaa marxaladaha ay soo mareen dadkan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkaan qaybtii saddexaad ee maaragtay muhaajiriinta Libiya ku xirneed inaan meelshaan halkaan keenno. Dhallinyaradan runtii dhibaatooyin fara badan ayay soo mareen, dil iyo maaragtay abuse joogto ah iyo nolol aad u qaabdaran, gaajo, cudur. Marka runtii meelahaan ugu tagnay waxaan ku aragnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan. Dhallinyaradaas kulligood waxay ka caawdeen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaa naga soo kaxeeyey qabyaalad iyo cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay mataqaana dhallinyaradan maaragtay sida keliya mustaqbalka ay waddanka ay uga faa'iidaysan karaa inay tahay in waddankan siyaasad ahaan uu dego iyo maaragtay inuu maaragtay dadkii loo abuuro dhaqaale.
Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha tahriibayaasha iyo xuquuqda carruurta ayaa waxa ay sheegtay inay ka warqabi doonaan tahriibayaashan maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Dhalinyaradan dalkoodii ku soo noqdeen, waana run, waa jiilkii waddankoodii, dalkoodii iyo diintoodii wax u tari doonaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Mahad horta Ilaahay ayaa leh subxaana wa tacaala, kadib madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre, dhammaan maamul goboleedyada, baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa mahad gaar ah leh Midowga Yurub oo maanta inoo ansaxay iyo hay-adda IOM oo in ay dadkan waddankoodii ku soo noqdaan.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada maanta dalkooda hooyo soo gaaray oo dareenkooda cabiraya.
Anagoo tixgelinayna codsiga madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaan ku soo laabanayna dalkeeni hooyo.
Dhibaatooyin wallahi aad aadan kala kulmay, jirdil xataa waan kala koronto lagu dhejiyey, silic, cunto la'aan meesha.
Dareenkayga haddaan ka hadlo, kolley aad baan u faraxsanahay. Farxadda koowaad horta aan hadda aan rabo inaan ka sheego waa marka ugu horreysa waa inaan ku soo laabtay waddankayga, dhulkayga hooye.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.